Waxaa maanta aynu ka hadlaynaa faa'iidooyinka laga helo in qofka uu aroortii hore tooso ka hor inta aysan cadceedda soo bixin. Faa'iidooyinka laga helo kalahaadda waxaa ka mid ah wax soo saar badan, caafimaadka maskaxda oo kordha, hurdo wanaagsan oo uu qofku helo, buundo sare oo la keeno xagga imtixaanaadka, iyo farxad badan oo uu qofku dareemo. Haddaba aan mid mid u dul istaagno faa'iidooyinkaasi laga helo horay uga tooska hurdada. 1, wax soo saarka badan. In qofka uu aroor hore tooso waxay siinaysaa waqti badan iyo firfircooni oo shaqo maalmeedkiisa uu ku guto, isagoo aan dareemin wax caajis ah iyo inuu guulo ka gaaro hadafkiisa. 2, caafimaadka xagga maskaxda. Waxyaabaha laysku raacay cilmi ahaan ee faa'iidada u leh maskaxda waxaa ka mid ah inaad hurdada ka toosto aroor hore, waxaana ka mid ah inuu hoos u dhaco heerka maskax caburka, stress level. Taasina waxay keeni kartaa inaad farxad ku dhammaysato shaqadaada. Hurdo wanaagsan oo la helo. Dadka aroortii hore toosa waxay badanaa seexdaan waqti hore. In qofka uu aroor hore tooso ma aha wax sahlan, laakiin waxay u baahan tahay in qofka uu qabatimo oo uu naftiisa baro. Waxaana cilmi baaris la sameeyey lagu sheegay in jirka uu helayo deganaanshiyo ku timaada jadwalka hurdada oo aad caado ka yeelato. Buundooyin sare. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Texas ee dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in ardada aroortii hore toosa ay keenaan buundooyin wanaagsan oo xagga imtixaanaadka ah marka loo eego kuwa hurdada ku daaha. Waxaa la xaqiijiyey in maskixiyan ay ka sarreeyaan kuwa hurdada ka toosa waqti dambe. Farxad joogto ah. Aroortii hore oo laga tooso waxay keentaa farxad joogto ah oo aad dareento inta aad nooshahay. Waxaana cilmi baaris la sameeyey lagu ogaaday oo lagu xaqiijiyey in dadka ka toosa aroortii hore ay ka farxad badan yihiin kuwa ku daaha hurdada. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen barnaamijkan ku saabsanaa aroortii hore oo la toosa inay u fiican tahay maskaxda iyo xagga jirkaba. Inta aynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono hadduu eeb yidhaahdo, sidaa iyo nabadgelyo. Ha ilaabin inaad saarto subscribe ama aad share garayso channelkan.